Waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u dhisannay qaab ka duwan qaabkay u dhisan yihiin dowladaha Geeska Afrika ku yaallay. Odayaasheennii barkood nool yihiin, barkoodna ay dhinteen. Waxay qorshahoogu ahaa inay dhisaan, actual ina ay dhiseen dalka sharci iyo nidaam duwan dowladaha aynu jaarka nahay oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida dastuurka ku xusan waayo aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu gooniskutaaggeena kala soo noqonnay ee Soomaaliya wixii ka dhacay inagu, iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh, sharci leh, mabaadi'diisa guudna ay ka mid yihiin xorriyatul qowlka, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka. Waa intaa iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka. Muddo 20 sannadooda ayuu intuu sida ahaa maanta laga joogaa, ama dhowr 20 sannadooda. Annaguna iyo idinkuna, qoladiinna warbaahintuna, dalkaasaynu ku barbaarnay caynkaasa, dalka caynkaasaan ku hanan qaadnay, dalka caynkaasa baynu wax ku noqonnay oon anigu xildhibaan ku ahay, idinkuna warbaahin ku tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdinuu madaxweyne ku yahay, qofna xoog kuma iman. Maalmahan dambe waxaa muuqata anugu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaaba qawsayn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa marag madoona saaka oo subax sabtiya, bishuna ay 16 tahay, in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dho dhacdooyin ka badan baa dhacday. Waxaase isbeddelay, talow ma madaxweynaha, talow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya? Anuu labadaasaan u kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u doodo. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar, uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidankii dee shalay toole uu ka hadlayay dee madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariintaydu ku soo gaadhayso. Anu mar kastoon kula hadlayo, shalay waan ku dhisay, maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba'o, ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagto, dee inaad noqoto ad odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto. Wakti adag buu ku jiraa dalkani maanta. Abril waa gebagebo, welina roob dadku ma hayaanoo way subacaadsan yihin. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa Hargeysa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay werwer ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay. Adduunyaday noo soo gurmatay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Somaliland arki weyda dimuqraadiyaddeeda, ee arki weyda taariikhdeeda, ee arki weyda dastuurkeeda, ee arki weyda sharcigeega, raggii indhaha kusoo jeediyey dabkii halkaa duubayey waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bay ahayn. Mudane madaxweyne, wax weyn oo dembiyo warbaahintaasi gashay, madaxweyne, oo lasoo xaqiijiyey ma jirto.
War dhacay iyagu shaqadoodaba warade way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamadaa warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ee qaranka u hiiliya maalmahay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiidhadaa la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyaddeenna. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen. Haddii maalin wan beersad ka mida uu inan ka mida ka leexday steerinku, ma meelan doonaya roobigu eriba? Miyaan iyagu dulqaad lahayn? Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharciga, sharcigeennu iyo dastuurkeennu dhiganay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin, hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la idhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiin oo sharci buu jabiyey la yidhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan oo horyaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaarsiiyaan baan u malaynaya ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya. Madaxweyne, nimadaas ka soo siida waa bil Ramadaan, waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday.
Sidoo kale Maxamed Abiib waxa uu ka hadlay wadahadal xarunta CID da ku dhex maray taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale.
Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID, oo aad u ixtiraam badan agtooda. Yarkii Cabditilmin waa soo baxay, qolo madax bannaan baa warkii markaa dhamaysanay albaabkiis ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimid. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku uhi meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goorbu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayay marag iyo markhaati bayla 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta u warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi: "Iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono." Waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad idilaysaa? Maad iqafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland, dadkii soo doortay, waxaan u sheegayaa haddii lay waayo caw, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii, annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeye wuxuu ihi: "Xerow ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid." Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaa shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisaya mayna habeen xeryaha booliska ma dabagalaa leh Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharcig baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado, ma wanjalo. Intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu naga sii jeedintay. Waxaan ku uri, anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane. Taliya, isdejiyo, waxaad igaga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maadaa kaa caban karuuri, anaa halkaa goynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa? Ma Morgan baad noqotay iyo kuwii dadka iska leyn jiray ayaad noqotay? Ma filayo inaad noqoto. Dal dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa taliyaha booliska noo tahay. Xeer madaniya baad noogu shaqaysaa. Dadka nabadgelyada shacabka Somaliland baa kaala shaqeeya, saxaafaddaa kaala shaqaysa, annagaa kaala shaqayna. Waan kuu caqli celinaya taliya. Jananno horaa soo maray hortaa booliska wuu dhisnaa. Qof walba maalin buu imanayo ka tegayaa. Inaad xoog wax ku xalliso taliye maaha boolisnimadu. Inaad dadka waajibto maaha boolisnimadu. Inuu sharcigu shaqeeyo, inuu sulxigu shaqeeyo, inaad dadka isku waddo ayaad booliska iyaga fiican ku tahay. Annaga dee taliye yaad ku tahay. Kursigan cidna male, kursigan cidna malo, cidna kama bixin. Anna waan ka tegayaa. Shalay baa la doortoo sanad baa dhammaaday. Adna waa ka tegaysaa, kuwa horna way tegeen. Kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wax waara Ilaahay unbaa jira, wejigiisa iyo karaamadiisa iyo cadamadiisa unbaa jira. Waan ku caqli celinayaa. Dalkan noocaa kuma soo dhismin. Dib u warayso dacwaddeydana goloweynahan u gudbinayaa. Sharciga iyo awoodda uu kaga xarumo xildhibaan lasoo doortay oo fiilo loo istaagay uu kaga hor istaagaya xarumaha booliska, isagaa ummadda u sheegi doonaa. Madaxweyne, arrinkaan waa ku ogeysay, nabadgelyadeydaan ku ogeysiinayaa. Waxaan ku ogeysiinayaa habeenadan oo dhanba anu dacwad kaloo qodobka saddexaad, dacwad kaloo dadiisu hanjabay baan u tegey CID da oo warqad loo soo qoroo soo baadha layidhi. Dee markaan janankii oo caynkaa u dhaqmayaan rakadee shaki baa galayba dee. In la shiki saaraan doonaya dee. In shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba waxa waxaas u socdaani waa idinka dartiin weeye. Ama saxaafad ahaada, ama danyar ahaada, ama maad aragtay bakhaar haysta. Waxaa la doonayaa qof kastood soo doorateen iyo qof kastoo xil idiin qabtaa hadduu idinka shaqaysto, ka idiin shaqeeyana sidaa loogu hanjabo, dalku mu jiraya? Ma jirayo. Anugu waxaan jecelahay maalintaan qaldanahay inay shacabku qabtaan, runta i sheegaan oo qabsoomo odhaa raaligelin baa idin siinaya. Maalintaan qomanahay inay la garab istaagaan dee ayaan jeceloo shacabka usoo jeedinaya. Aad iyo aad bay warbaahintu ay waad samraysaan, dulqaad baad ku shaqaysaan. Ma rabo inaad niyad jabtaan. Waxaan doonayaa inaad dalkan ugu sii shaqaysaan sidaad ugu shaqayn jirteen, inaad iibisaan himilooyinkiisa. Waxaan doonayaa inaad maad aragtay himadiisa iyo siduu u gaari lahaa maalmo maanta ka fiican inaad ka shaqaysaan oo dul qaadataan. Maanta la helo rag baa ku jira xabsiyada idinka dan yar oo idinka magac yar oon cidina maqlin. Raggii soo fiqilaa baa tiintay. Dulqaata, duruuftaada ku shaqeeya. Rag baa iyadoo xabaddu dhacayso la dilaya shaqaynaya, soo ma ya shaqeeya, haysdhiibina. Maalin Somaliland maalinba tallaabay qaadaysay. Tallaabo waxay qaadi doontaa midaan guriga ka ku qarsan iyo gurigiisa aan sharcigu idinka celin doonood geli doontaan ood kasoo duubi doontaan baa iman doontaa. Yaan rajadiina xumaanin. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Intaasi kadib waxaan xafiiskiisa ku.